Geliya laabtina daamba xudun iyo Taleex baan aadaya, buu hodlana waa degmo.
Waa run.
Sax.
Jaariyadda waxaan gaar uuroo gooni ugu sheegay gabdhaha iyo raggaygu, waxaan idin garwaaqsiiyey guuliya waxaad gaaraysaa.
Jaariyadda maxaa ula jeedaa? Jaariyadda yaa ula jeedaa marka ma
Maya, jaaliyadda.
Jaariyadda waa dadkii maqnaade. deegaanka Qurbaha jira jaariyadda.
Jaaliyadda, haa.
Waxaan gaar uuriyo gooni ugu sheegay gabdhaha iyo raggaygu, waxaan idin garwaaqsiiyey gurmadkiinu waa midan goyn oo abid gaboobayn. Guul iyo waxaad gaadhaysaan taa ku gamadaan ee kuwa gacalka kala gooyey oo kala garaafeeyey, kuwa gacanta hoorsaday. Nafsigu waa gembiyayaa, anna waan gilgilan oo dhaqsaan goob u dhigayaa ee guga iga warsuga. Hadalku waa inuu gu yeeshaa kuwa kaliishiisay xabadii dhacday xeradii aan ka gabiyaa
Intaa tirinaysana halganka lama hadal hayaba.
Xaggee waxaan ka haynaa? Uu 2 bilood buu ka horeeyaa.
Dani wada.
Waa maalintii Afgaab, waa maalintii Afgaab, maalintii Afgaab ooyey.
Waa maalinta Afkaabdhiig bay ku xoroobaysaa ulaayo.
Allah u naxariistay, haa.
Xerada saddex gabay baan ka tiriyey. Gabayga jamaahiir lagu aan ugu magac bixino isimada aan jamaahiirta yiri guri walba ka istaaga oo ahaa isimada intii tuugsatiyo tuugta wada laay. Tiri eefyo taangiyo tigtigan aan riishadu istaagin, askar tababar soo wada martiyo taliyihii ciidan tobanaan kun baan heli karnaa tooga maalina haddaan Ha, haddaan cadowga lagu tiirinayo sow tala xumaan ma.
Tooga maalin. Tala xumaan ma.
Aad iyo aad. Aad iyo
Goobka taagan taallada gudmeed, tuulada Carooley, Xudun, Taleex, Toonlow sabarkeeda, Tuska Adhe Caddeeye, Sanaag iyo xadhantanteedkeeda, Tifafle, Yagoori ilaa Yoocada agteeda, meesha baabuurta Axmed Garaash taallay, inta uu tolkay wada dego oo hawda tabinkaasa waxaa qori tigtigan ay misana toonba meel taallo. War 37-ku aakhiro ma tago oo tasbiix ma leh. Haddaan cadowga lagu tiirinayn maa iskaba tuur ilaa aakhiro ku subxaanaysan.
Haddaan Cadowga lagu tiirinayn ma iskaba tur. Oh my God, waryaahe, bal hay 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 ku soco.
Taranta iyo tagogada Ilaahayna ku taageeray waxa gabadh tabaalaysan oo tacadi loo geystay oo madaxa laga toogtay baa wada tubnaydeena. Haddaan cadowga laga tiirinayn sow tala xumaan maaha. Dhallinyarada taaloogatay maqal turaabtayda isu taga, calooshana ka tira tiin baraha saaran isimada intii tuugsata iyo tuugta wada laaya. Markaasaa ninkii tiriiyo tegayaa ido, markaasaan tallaabada arliga toos u dhigaynaa, markaasaan tusaale iyo martiba idinku taageeri. Dee Warsangeli gabayadan ma qaadanayo, waad nacayday bay odhanayaan.
Hay hay hay.
Gowre.
Waay.
Wiilka Warsangeli wiila dhashay ehel baan laahay. Ma rabo inuu harakow Hargeysa calacasha loo saaray. Waxaan rabaa inuu suqaar ku quraacdo, inuu madaxweyne ii noqdo, inuu wasiir ii noqdo, inuu isagu imaamuliyo, inuu suldaan ii noqdo.
Waay.
30 kilomitir baa ciidankii Dhulbahanto waqooyi bari ku magacaaban u fadhiyaa Ceerigaabo. 1000 wiil oo qori aan horta Ceerigaabo ninkii ka soo saaray dadkaan ahay, baabuurkiisana galabtii lagu gubayey kow 20-ka baabuur la galan.
Haye.
Macnahan u gelayay Ceerigaabana waxay ahayd markaan lahaa dhaforaad ina dhegaysataan malaynayaay inaan Warsangeli iga daba hadlin oo oran markaan dowladda dhisanayo nabad baan hayaa, Ceerigaabaan jooga.
Hay hay.
Kow, inuu 70 kilomitri daba maraan rib.
Hay hay hay, oo Ceerigaabo nabad loo deganaan macnihii si ay
loo deganaan haa. Dee dib qarax baan allaa, ardaa baan allaa, fiqi fuliyaan allaa, booda caddaan allaa, in masagam intii xaabada laga qaadanayaan allaa. Ninka 80-ka kilomitir u jira nabad ma ka dhalinaya?
Waa maya.
Oo gudaheeda ka soo saar
waxaad oo sug sug, abwaan, ma beesha Warsangeli ma 80 kilomitir ba Ceergaabo jirtaa magaalada ugu sokaysa?
Waayo 75 baa ugu sokayse.
Baran haa.
Maya, Baran ma aha, tii kale dhe, tii kale magaca lahayd. Baran maaha, Cabdisaaq, oo magaalo kalaa jirtaniyo May, magaalo Yufle.
Ma Xingalool ba? Xingalool miya?
Waa tan, Yubda waa tuulo yar, waxaas magaalo maaha.
Yuble, Yuble, Yuble may ahayd?
Yub waa tuulo yar, waxaas cidima deganay.
Taas iyagu male.
Innaga dhinacaynu ku haystaa iyagaa le Yubbe, laakiin de waxeenoo dhan baa kasoo wada sokeey.
Ah, iyagaa
Waay.
Sideed magaalooyin ku leenahay baa ka sokeeya Ceerigaabo ka
Dib qarax baa 10, dib qarax baa 5 kilomitir u jirtee, 5 kilomitir.
May, Masagan wey meesha Masagan baa 5 kilomitir waxay u jirtaa 7 kilomitir.
Ah, Masagan, ha, Masagan, ha.
Waa 30 kilomitir.
Ha, Masagan wey, haa.
Gowle.
Waay.
Maya, dib qarax, ardaa, fiqi fuliye, booda cadde kulaa ninka yaalla inta lasoo dhaafo 80 kilomitir aan ka imaadaan nabad ka dhalinaya, marya cadcad soo qaadanaya, xaggee bay ka timaada?
Waawey.
Miyaan dadku damiir lahayn?
Oo Faaraxo, aawey degmadii ugu weyneyd ee deganaayeen ee Ba Cabdalle?
Jiide.
Barigay.
Masagan.
Maya, Barigeye, Barigeye.
Dee Jiidari inagaa degan de.
Jiidali haa, de Jiidali de haa, magaalada ugu weyn waa taas.
Haa dee.
Sax.
Jiidari kow.
Shidan laakiin 100 kilomitir buu jirtaa Soomaa Ceergaabo?
Xaggee uga jirtaa?
Ah.
Waxay uga jirtaa 40 bay u jirtaa wax dhiman.
Waay.
38.
Marka nin yahow.
Biyo guduudna biyo guduud bay soo qorayaan, biyo guduud.
Anigu biyo guduud Innagaa deganta biyo guduud.
Waa biyo guduud intee jirtaa?
Dee wax yar wuxuu inagu intaynu ugu badannahay waa 40 iyo 30 iyo 28 iyo 7 kilomitir iyo degebigeedu.
Haye.
Tiqifuliyaa ugu fog.
Haye.
Waryaare, waa idin wada salaam. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Marka in adeerow waxaan u baahanahay ka baxaya walaal, waxaan u baahanahay.
Salaam waraxmatullah.
Duwaankana waa salaamaya, Ilaahay noo kaa xifdiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa laga bilaabo dee habeen walba waad noo soo jeedaysa qolkan aad ka casuumantay habeen walba insha Allah.
Waa qolkan ka casuumantahay, Abwaan Faaraxow, anaad habeen
Waxaad noogu socotaa noogu soco bisad madow, bisad madow noogu soco, bisad madow.
anna follow waan
Bisad madow in adeerow, markaa bisad madow hadalkan uu caawa yiri waa Boog
Yo maya. Fiiri abwaan, fiiri gobay shakhsiyadiisa amaad u tiraysid oo caawa
Waan u tiriya, waxaan ku yidhi beri hore aan u tiriyay markuu dhulbahantaha maagi jiro, waxaan yidhi hadduu cambaar leeyaho reer abtigii caayo canabtuu la jiifiya, hadduu naasku celin waayo caadilkii Ilaahay nafsaa looga cararaa, kaa nafsigaa soo qabanaya.
Naftaa looga carara, waad awaadhay.
Ya.
Waay.
Go nafsi baa soo qarqarsiyaya.
Waay.
Marka inaadeero hadalkanu caawa Warsangeli ku yidhi horta 100 sano, 100 sano wiilka Warsangeli hadduusan ka jawaabin oo wiilasha Dhulbahantoo cerigaba dul fadhiya uusan soo dhinac fadhiisan, 100 sano kaftanku waa kaga xidhnaanayaa. Hata hadal jawaabna male af Soomaaliya aan xabad ahayn.
Waa run.
Gowdhe eeg hadalka khiyaali looma yidhaahdo, weligaa 100 sano ay kula soconaysaa, 100 sano kelmadda xun kaama hadhayso. Wuxuu yidhi Awowgaa sagaalaad hadduu meel dayacan seexdoy ama uu saboolnimo ku koro, xadhiguu soo daayey 30 oday biyihii suruq lahaa kama safoobaan, sumadii qalloocnay dib bay kula socotaa.
Aad iyo aad. Dib bay kula socotaa, absolutely.
Gowdhe xabaddu way hadhaa, ninka waa laga samraa, ushu way qabowdaa, laakiin ereygu ma qaboobo. Gole kasta waa lagula soo fadhiisanaya haddaadan xabad kaga jawaab.
Meeg baa lagu qaadanaya aad iyo aad.
Dee waa sheekada haddeer oo kale, Bill Cowston oo kalea ma weligood ka hadhi mayso.
Gowdhe marka inadeero waan yaabanahay anugu qolalkooda waan tagaa, Naasdheer, hebelkaa SSC, war adeero adigu anigu wuxuu koranayaa oo kale bad melid oo badda Itoobiyaba bad male.
Innagaa Abwaan Faaraxow, innagayba ina caayayaan Boorsangeligu inta badan.
Kumatiga haa, anigayga hanuuniyaya caaya eeg. Warsangeli iyo Ugaadhyahan waa isku saami.
Waryaare, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, gooja caddow, soo dhow.
Calaykum asalaam.
Waa nin weyn oo caawa muwarsageli baa miiska kuu saaran.
Maya, iima saarna.
Waa gubaabinaynaa.
Iima saarna, waa guwaabina. Hadalka Buurmadow inay ka dhidhiyaan baan rabnaa. Buurmadow hadalkiisa maad dhegeysan miyaa, gooja caddow?
Buur Madow hadalkiisi waa dhegaystay.
Inta fiiri, hal saac buu hadalkiisa buu wataayo, halka saac 2 daqiiqo Warsangeli uu ku maagayaa ku jirta, labadaa daqiiqo iyo 58-da daqiiqo oo kale wallahi waa isu dhigmaaniya billahi. Labada daqiiqo ee Warsangeli baa ka awood badan hadalka uu ku yidhi.
Inaad
Yidhahdeen waanu kelmadaasaan kaga baxayaa. Buur Madoowe, Buur Madow hadalka uu yidhi wuxuu ku dhan yahay Warsangeli ma ogola inay ka jawaabaan, laakiin wiilasha Dhulbahantaa ka jawaabaya sida xaqiiqdu ay tahay, ma fahanta?
Calaamasaarka kadib.
Mana jeeda ya gabdhaha Warsangelina annagaa u hiilinayna.
Abaa Faarax, ma Dhulbahantaa tahay?
Wareer haddaa soo noqday, bal ii warnay hadalka, bal isii saaxiib.
Maya, amiin yaroo ku siinaya sug abwaan.
May gooja cadda sii, gooja cad.
Gooja Cad Hadduu yimid hadalka anigaa leh.
Gooja Cadaale. Inaar gooja cadaale sug Maanta dhan baan ku siinaya, waad maqnayd, adaa meel mashquulaya, sug bal.
Hadduu yimid ninkaani.
Gooja cadda ku soco.
Mashquul baa ku jiray, hadalkiisii.
Gooja cadaale horta bal yar murgal gooja cadda ma abwaanka waad maqlaysaa. Abwaanku waa nin Dhulbahanta ah, waa nin ugaadhyahana, waa nin Nugaal degan, waa nin wax walba og marka.
Warsangeli iyo Ugaadhyahan cid iska badisaa ma jirto, deris wey.
Absolute.
Ooday ku wada jiraan.
Absolute, gooja cadaale.
Warsangeli iyo Ugaaryahan, Warsangeli oo dhan ma aha, qayb Warsangeliga ka mid ah iyo Ugaaryahan waa deris.
Waa Cumar iyo Dubeys labadaba waa deris, keeyeen deris ahayn.
Waxa weeye Cumarkana waxaa ka deris yihiin Bahwayslabe, Bihidoor, Reer Saalax. Dubayskana waxaa ka deris
Garaad Cabdalla oo dhan de dacmo kala reebin, bah ma jeerteen oo dhan isku dar.
Bahma Jeertan xaggee deris ka tihiin?
Ya.
Bahma Jeertan xaggee deris ka tihiin?
Bah ma jeerteen.
Xaggee deris ka tihiin?
Oo bah ma jeerteen min bahoga islabi yahay Reer Saalax iyo.
Maya, Garaa Cabdalle waa saddex bahood.
Garaa Cabdallay ka mid
Ma jirteen, waa Aadan Siciidi way baa ma jirteen Aadan Siciidi.
Maya, toota macnaha kaga soo qaadayo Cumarna qayb baa, Cumarna deris baanu nahay, Dubaysna deris baanu nahay.
Ma Wareedhe, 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 markaa leedahay Cumar deris baanu nahay, waa anigoo idhaahda Maxamuud Garaad deris baanu nahay.
Ah, waa runtiisa, waa runtiisa. Maxamuud Garaad iyo Cumar baa siman, waa runtiisa.
Waa anigoo idhaahda Maxamuud Garaad baan deris nahay, waa anigoo idhaahda. Markaa leedahay Cumar baa Cumar, reerka leedahay Cumar waxaa deris ka tihiin waa Bahwayslabe, Garaad Cabdalle reerka la yidhaahdo. Bahwayslabe iyo Bihidoor. Garaad Yuusufna waxaa soo raacaa reer Saalax ayaa soo raacaa.
Nuux Cumarna.
Nuux Cumar, Nuux Cumar.
Miyuu kuwan iyo bayaan lahay Nuux Cumar?
Inaadeen Nuux Cumar reerka la yidhaahdo Cali Cabdiraxiim, reer Fiqi maaha, yaa isgaadhaan.
Dee waa Nuux Cumar Soomaa.
Intii yarada casha hadhay cid kalaaba kuwa.
Eeg arrinta waxaa ku ururisaa markaad yani haddaa hoos u daadegtid waa ku lumaysaa. Dhulbahanta iyo Warsangeli u daa.
Uma daynayo Warsangeli, waan kala aqaanaa.
Soco. Soco, soco, Faarax u kaadi, Faarax u daa gooja cadoo soco.
Waxa weeye arrinta haddii aa Warsangeli hoos u degtid baa ma jeerteen iyo reerka la yidhaahdo. Anigu kama hadlaayo reer meel daaq ku gaaray iyadoo abaari dhacday, ama kama hadlaayo qoys yani Dhulbahanta dhexdiisa degan maba kama hadlayo. Laakiin marka reerka marka qabiil laga hadlayo, ood marka laga hadlayo, bah ma jeerteen iyo Ugaaryahan isma gaaraan, shaqa iskuma lahaa.
Adeerow, Cumar ha kala furine.
War Cumar waa Jibriil.
Cumar soo waa laba oodood. Ooda eeg, oodaas oodaa bannaan oo dhidhin kale iyo oodaa galool kale baa Ugaadhyahan iyo Cumar kala yaalin. Maxaa kala wadaa sii kala kaxayn? Isma gaadhaan hooran.
De markaad Cumar leedahay Walaal, markaa Cumar leedahay, Aadan Siciide oo buurta Calmadow aan ka soo degin waa Cumar.
Maxaad kala kaxaysay?
Nuux Cumar, Jibriil Axmed.
Calmad Cumar kuwaana saragnaya.
Waa Cumar yani marka reer Xaaji iyo
Adeer, majority-ga ka hadal. Maxaad ka kaga wasaa reer
Jibriil Siciid iyo reer Xaaji iyo waxaas dhan waa sax.
Marka arrinta eeg, abwaanow.
Jigjiga Dhulbahanta yaalla soo moogi iyo hareeraha.
Inaad Jigjiga, anigu nin Ogaslaaba baan ahay, Jigjiga Ogasla baa yaalla. Kama hadlayno reer baa yani.
Jijiga degan yihiin, waa runtiisa, oo daal
Buu wada degan yihiin be, buu wada degan yihiin be.
Jigjiga Ogasla baa yaalla, Buuhoodle Ogasla baa yaalla. Miyaad arag?
Adeerow, kala gurka hadeer wax macnaahiba kuma jire. Dadku waa darise, intaas waxbaba ha sii dhibsane. Hadalkii Buur Madow baa u baahan in mabda la saaro.
Arrintii Buur Madow baa
Macnaa kuma jiro.
Maya,
Gooja Cadow, arrintii Buur Madow.
Okay, nin weynow, Buur Madow horta habeen saddexaad golahaaga baan ka hadlay anigu.
Waay.
Nin weynow, gabadhuu qaba ma taqaanaa Buur Madow?
Daba horta
Hooyadii baa shacsiyaada, gabadha ma aqaan.
Gabadhuna waa Warsangeli.
War Ilaahay ka baq.
Wallaahi bilaahi dumaashiyey baa igu caadi.
Bala kugu dhaca.
War u kaadi Faarax, abwaan u kaadi, bal nin baa hadlaya, u kaadi.
Dee Nin weynow, de waayahay, waa iska daynaya hadalkii, waa la ii day.
Maya, maya, hadal uu ka abwaanku muur buu galay, hadal hadda fasaxan tahay, hadal.
Inaadeer, habeen saddexaad golahaaga anigu waa ka hadlay, taariikh baa ka sheekeeyey.
Waay.
Taariikhda waxaan ka soo bilaabay calankii markaanu qaadanay
Waay.
ayaan ka soo bilaabay.
Waay.
Waxaan ka soo sheekeeyey Cabdirashiid Cali Sharmarke siduu madaxweyne ku noqday.
Waay.
Waxaan kaloo ka soo sheekeeyey oo waqti dambe aan soo gaaray Cabdilaahi Yuusuf sida uu madaxweynaha ku noqday iyo Isaaqa yani hawlihii uu u fuliyey.
Waay.
Ninka la yidhaahdo Buurmadow, waxaan filayaa de golahaaga waa dhegaystaa.
Waay.
Waayo intii aan ka hadlay ayuu Majeerteen maanta hadalkiisa ugu lib jeegtay.
Absolutely. Waay.
Intii taariikh aan ka soo sheekeeyey oo Allah yarxama Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayey,
Annagaa dhisna buu yidhi.
Waa tu mucaaradka ay noqdeen asaga iyo ina Ibraahim Cigaal ay mucaaradka noqdeen, xisbiga samaysteen.
Waay.
Waa tii ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal uu Cabdirashiid baray ninka taajirka ahaay oo reer East Africa oo la oran jiray Ina Naxar.
Ina Naxar, haa.
Ina Naxar waa tuu baray Cabdirashiid. Ninka maalgeliyey oo sida uu madaxweynaha ugu soo baxday waxa weeye ninka Habarwal oo Ina Naxar oo Kenya iyo Tanzania iyo markaa deganaa ayaa maalgeliyey.
Waaya.
Okay, taas wuu ku libjeegtay maanta Buur Madow. Wuxuu yidhi Cabdirashiid annagaa dhisnay. Hadda waa asagoo Isaaq ku hadlaayo, ogow. Inaan naxar waa nin habara wala, ninkanina waxa weeye waa Habar Jeclo. Waxaa ka dhaxeeya Iidoor baa ka dhaxeeya. Iidoorna dee inta ay kala socdaan Ilaahay baa yaqaana. Waxaa soo raacday Cabdilaahi Yuusuf buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf annagaa
Lacagta u aruurinay oo saarnay Meesha buu yidhi, oo dhisnay.
soo saaray. Oo dhisnay.
Wallahi saasuu yidhi, haa.
Cabdilaahi Yuusuf waa idinka sheekeeyo markii uu madaxweynaha noqday ina Ibraahim Cigaal inuu malafkii iyo taariikhdii xiriirka labada reer Majeerteen iyo Isaaq uu soo hordhigay oo ay ku heshiiyeen, uu Ceergaaba ku wareejiyey oo uu Laascaanood gobolka Sool la yidhaahdo sidii doorku u qabsan lahaa, yacni uu u fududeeyey ciidamadii Dhulbahante ama ciidamadii halkaa joogay, 7000 oo ciidana oo hubaysan halkaa Cabdilaahi uu ka qaaday. Taana maanta wuu ku lubjaagtay dhammaystirkii heshiiska Cabdilaahi Siina Ibraahim Cigaalna waxaa fuliyey ninka la yidhahda Cadde Muuse. Waayo Laascaanood waxaa idoor ku qabsadeen oo soo galeen markii Cadde Muuse joogay. Waa.